الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله زيني.
Munaasabad isugu jirta khatimka kutub iyo bandhig cilmiyeed loo qabtay ardayda da'yarta ee wax ka barata madarasada Daarul Culuum ayaa lagu qabtay magaalada Mareerguri ee gobolka Galgaduud. Munaasabadan waxaa soo qabanqaabiyey islamarkaana soo agaasimay maamulka madarasada iyo ardayda wax ka barata madarasada. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay maamulaha guud ee madarasada islamarkaana ah aasaasaha madarasada, Sheekh Cabdixafiid Macalin Nuur. Munaasabadan ayaa intii ay socotay waxaa ardayda da'yarta lagu weydiiyey su'aalo ku saabsan culumtii ay ka barteen madarasada.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay ku leedahay: afcaalulmuqaaraba meeqay ayay u qaybsantaa? Afcaalulmuqaaraba meeqa ayay u qaybsantaa? Kabacdi maxay kala yihiin? Kabacdina miisaaladooda ayaad raaci doontaa.
Bismillaah, magacii waa Cabdishakuur, kana soco madrasada Daaru Culuum. Su-aasha jawaabtii haddii aan isku dayo, saddex ay u qaybsamaan. Midda koowaad: maa udica lidalaalatin calaa qurbi alkhabar, ka qowlika kaada wa karaba. Athaani: maa udica lidalaalatin calaa rijaa'i alkhabar, ka qowlika casaa waxara. Athaalisu: maa udica lidalaalatin cala alshuruuc, ka qowlika dafiqa wacaliqa.
Su-aasha aan ku weydiinayaa waxay ku leedahay: maa hiya shariica? Su-aal kaloo labaad: maa hiya arkaanu ddiin?
Bismillaah, magacaygu waa Mudasir Maxamed, anoo ka tirsan madrasada Daarul Culuum. Su-aasha lay weydiiyey jawaabteeda haddaan isku dayo, maa hiya shareecatu? Ashareecatu hiya maa sharacahu llaahu lanaa min alixkaami. Su-aasha labaad jawaabteeda haddaan isku dayo, maa hiya arkaanu diini? Arkaanu diini salaasatun, wahiya alislaamu waliimaanu walixsaan.
Su-aasha aan ku weydiin doonaahu waxaa waaye: maa afdalu alaqwaal wamaa afdalu alacmaal?
Bismillaah, magacii waa Cabdishakuur Cabdulaahi, kana tirsan dulaabta wax ka barata madrasada Daarulculuum. Su-aasha jawaabtii haddaan isku dayo oo ah su-aasha oo ah: ma afdul aqwaal wamaa afdul acmaal? Afdul aqwaali qowlu laa ilaaha ila Allah, wa afdul acmaali bisalaat.
Maxamed Cabdinuur, su-aashaada koowaad waxay ku leedahay: maa hiya sakaa luqatan wa sharcan?
Bismillaah, magacayga waa Maxamed Cabdinuur, kala socda madrasada Daarulculuum. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, asakaatu luqatan annamaawu watadhiiru, wa sharcanna ismun limaa yakhruju cala almaali ow badanin can wajhin maqsuusati.
Muxidiin Cabdulaahi, su-aasha kuu qoran waxaad sheegaysaa xajka ayaad waxaad u sheegaysaa luqa ahaan, sharci ahaan, kabacdina waxaad sheegi doontaa shuruudda xajku markuu waajibayo shuruuddiisa iyo weliba cumrada iyo xajka waajibistooda shuruuddoodaad sheegi doontaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ani magacayga Maxmuduun Cabdullaahi, ka socdo madrasada Daar Culumi. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo, alxaju xajka luqatan waxaa la dhahaa alqasdu, wa sharcan qasdulbeyt lxaraami linuski. Shuruud lwujuubi alxaji waalcumrati khamsatu, shan weeye: alislaamu iyo walbuluuqu iyo walcaqlu iyo walxuriyatu walistidaacatu.
Ugu dambeyn, Sheekh Cabdixafiid Macalin Nuur oo ah agaasimaha guud ee madarasada ayaa kula dardaarmay ardayda inay sii xoojiyaan dadaalkooda ku aadan waxbarashadooda, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan fasaxa la siiyey bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay una soo dhoweeyaha tartan cilmiyeedkan ay soo agaasimeen culammada khayr badan Allaha siiye, iskugu jira rag iyo dumarba, oo muddo sanad ah ragga dhallinyarada ah waxbarayay madrasada. Raggii dhallinyarada ahay haddii tartan loo qabto, waxaan rajayahaa insha Allahu tacaala raggeenna waaweyn inaan mar tartan qabsan doono insha Allahu tacaala haddii Ilaha idmo. Dhallinyaradan raggii soo saaray oo waxbaray iyo gabdhihii ayaga laftooda waxbaray, dhammaantood waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala ajir fiican Allah idinka siiyo. Waxbarashadu Waxa ugu muhiimsan waxay tahay in qofku oo barto Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii oo u abuuray, rasuulkiisana oo ugu soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Qofka haddii uusan ogaanin waxa Ilaahay uu leeyahay iyo waxa rasuulku uu leeyahay iyo waxa waalidku leeyahay iyo waxa qaraabadu ay leeyihiin, hadduusan qofku ogaanin, ilmahaas tarbiya ma aysan helin. Si kasta ha loo yidhaahdo, jaamacadow dhammeeyey, iskoolow dhammeeyey, wax kastow dhammeeyey ha la yidhaahdo, ardaygu hadduusan helin shareecada Islaamka, hadduusan xibin ka helin oo tarbiyo uusan helin, qofkaasi ma soo toosayo. Maxaa yeelay diintu qofka waxay ka dhistaa qalbigay ka dhistaa, yaqiintay bartaa, kalsoonida Ilaahay oo ku kalsoon yahay ayay bartaa. Marka qofka isagoo dhallinyaraa hadduu aamino oo yaqiintiisa uu ka helo kalsooni oo ku kalsoon yahay Ilaahiisa subxaanahu wa tacaala, qofkaas wax ka maqan ma jiri doonaan. Marka dhammaanteen waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Dadka dhallinyarada ah waxbartana waxaan leenahay Allah idin siyaadiyo, Allah idin kordhiyo, culammadiina idinku dadaashaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan Allah siiyo insha Allahu tacaala. Ragga waaweyna waa inoo dambay doonaan biidni Illahi alkariim. Waan rajayheynaa insha Allahu tacaala ayakana in markooda xafladooda ay dhigtaan. Haddase laakiinse waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala xafladan u qabanay ajir Allah ka siiya ragga dhallinyarada ahay, waana ku baraarujinaynaa, waana u tahaniyadaynaynaa, waxaana idin leenahay dhammaantiin soo dhowaada.